Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxir muuqaalka noo la gareeya. Waxaan ku bilaabanaa Gareth Bale ciwaanada qaadanaya kadib markii ninkan koox uu helay. Ciyaaraankan way aragga Waleskan wuxuu ku biiraa kooxda lagu magacaabo Los Angeles FC, sida haatan shaaca laga qaaday, waxaana soo daabacay journalistayaasha caanka ee kale ee Fabrizio Romano iyo David Ornstein. Kooxda dhankaasi Major Soccer League ka dhisan Bale waxay siiyeen contract ku eg June 2023 ama 12 bilood contract. Sidoo kale tan wuxuu haystaa qayaar ku aadane inuu dabcan heshiiska sii dheeran karo. Ciyaaryahankan Waleska way aragga koox la-aan u haatan iyo markii kooxda Madrid iska fasaxeen. Sidoo kale tan dhowaanahan Cardiff City iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Getafe ayaa baadigoob ugu jireen, balse Bale marnaba labadaas koox raali muusan ka inuu ku biiro. Marka waxaa le Gareth Bale Europe uu isaga tagaa Major Soccer League, Waqooyi America uu aadaa, Los Angeles Galaxy heshiis la gaaray. Sidoo kale tan ciyaaryahankan si rasmi ah ayaa loosoo bandhigi doonaa. Bale wuxuu doonayaa si joogta inuu u ciyaaro sanadka inta ka dhimasay dabyaaqada sanadkan, dabcan xulkiisa Wales uu kala qayb qaato koobka adduunka Qatar martigelina bilaaban doonta dabyaaqada November ayay Wales waxay qaybkiin 32da dal ee World Cup ka qayb qaadan doonaa. Marka Bale ugu dambeyntii koox u helay heshiisna wuxuu la gaaray Los Angeles FC, sida haatan shaaca laga qaaday. Waxaan sugnaa oo keliya waxay tahay Bale oo fanaanad dabcan kooxdan Amerikaanka ah in lasoo bandhigo, maadaama qaaradda Yurub uu ka hayaamay, dhankaasi Major Soccer League uu aaday. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale suuqa Yurub soo qaadan karna waxaa qaybkee sidoo kale tan la hadalhaya kooxda Paris Saint-Germain ku dhow qaadashada Milan Skriniar, kadib markii la sheegay Inter Milan inay soo dhaweeyeen wadaxaajood kooxdan u socdo ku aadan 60 milyan oo euro Inter in lagu wareejiyo iyo lacag kale gadaal laga siin doono. Interna bedelka Skriniar waxaa u diyaarsan ninka lagu magacaabo Gleison Bremer oo ay Torino kasoo qaadanayaan, weli waxay ku iibsanayaan 30 milyan oo euro, sida haatan shaaca laga qaaday. Gianluca Di Marzio iyo Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Skriniar Inter Milan ma celin karta, maadaama ninkan Paris u bandhigay mushaar waali ah 8 milyan oo euro sanadka inuu qaato, laba laba waxay ka badan tahay mushaarka haatan Inter uu ka qaato. Waxaa lagu wadaa Slovakianka teed wanaagsan weekendigan Sabdiga iyo Axadda inuu dhankaasi dabcan aada Paris si uu tijaabo caafimaad u maro. Toddobaadkana galbeedka Isniinta kaga bilaabana ayay u badan tahay Paris ninka inay soo bandhigi doonto, maadaama Inter lacagaan kaashka si deg deg ugu baahan tahay si ay qasnadeeda isugu dheelitiraan. Marka Inter iyo Skriniar way kala tagayaan. Daafacan xilli ciyaareedkan midkii ka horey Inter wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga dabcan horyaalka Talyaaniga, horena waxay kaga soo qaateen kooxda Sampdoria, wuxuuna ka mid yahay daafacyada Serie A Talyaaniga ugu awooda badan. Dhinaca kale, kooxda Spurs ayaa la sheegay weli inay baadigoob ugu jirta qaabkay ku qaadan ninka lagu magacaabay Richarlison. Haatanna kooxda Everton waxay u bandhigay suurtagalnimo ku aadan heshiiskan qayb inuu ka noqdo ninka lagu magacaabo Harry Winks oo lagu wareejinayo kooxda Everton baadigoob ugu jirto, kadibna lacaga ayaa lagu dari doonaa si ay kaga soo qaataan Richarlison. Richarlison suuq wuxuu ka joogaa 60 milyan oo pound. Harry Winks Spurs waxay ku qiimeynaysaa lacag gaaraysa 20 milyan oo pound. Saa darteed waxay u badan tahay dabcan Winks iyo 30 milyan oo pound isku dari doonaa Spurs si ay usoo qaataan Richarlison, waxayna u badan tahay inay dalabkan yeeli doonto kooxda Everton, sida haatan Football London ay soo daabacday. Dhinaca kaleetana dabcan Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiskan waxay u badantay inuu hirgeli doono. Marka koowaad Spurs waxay baadigoob ugu jireen qaadashada Raphinha, way u suurageli waase, markaana waxay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Richarlison oo waqooyiga London aadaya. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale soo baxay waxay tahay Hakim Ziyech wakiilkiisa wuxuu bilaabay durba si toosan ula xiriiray kooxda AC Milan agaasimayaashooda, waxayna ka wada hadlayaan sida uu Milan ugu biiri lahaa. Ziyech wuxuu ku faraxsan dalabka Milan kaga imaaday, xitaa bishii Janaayo isku dayeen qaadashadiisa amaah, laakiin waa laga diiday. Balse haatan waxaa leeyahay dabcan kooxda kubadda cagta AC Milan waxay ku dhow yihiin qaadashada Ziyech, maadaama Chelsea ciyaaraankan u baahnay. Milan waxay ku doonayaan amaah inay ku qaataan, kadib xagaaga dambe iibsadaan, mushaaraadkiisana inta badan ay bixiyaan. Marookaankan Ajax oo lagu ciyaari jiray kooxda Chelsea uu ku dhiban yahay, Thomas Tuchel joogto uma ciyaarsiiyo. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan waxaa lagu dar liiska ciyaartooyda la fasaxayo. Markan waxaa la sheegay marka Ziyech inuu 100% la dhacsan yahay ku biiritaanka Milan, wadaxaajood iyaan u socda Chelsea iyo Milan, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qosolka ee suuqa Yurub ka jira. Waxaa qayb ka ah Joe Rothwell oo Ingiriis ayaa dabcan si bilaash ugu soo biiray kooxda Bournemouth qandaraaskiisa markuu ka dhacay kooxda Blackburn Rovers. Kani waa 27 jir, sidoo kalena qadkan dhexe ka ciyaar, laakiin kooxda Bournemouth social media qabsadeen, sababta waxay isbarbar dhigeen sawirka ciyaaryahankan ay soo qaateen Joe Rothwell oo si bilaash ugu soo biiray iyo ninka lagu magacaabo dabcan journalista caanka ee Fabrizio Romano oo xogiis aan soo xigano ama kubadda cagta source ugu horeeya. Saa darteed waxay dhaheen "Here we go." Labadan nin lama kala yaqaan markii runta laga hadlaya. Joe Rothwell wuxuu ku biiray kooxda Bournemouth, Romano dabcan waa wariyaha caanka oo inta badan xogiisa aan soo xigano. Saa darteed marka kooxda Bournemouth waxay soo dhaheen "Here we go", halkaana ka dhaqeena Fabrizio Romano ayaan gacanta kusoo dhignay. Waxay ka wadaan marka Rothwell iyo Romano inay aad iyo aad isugu egyihiin. Xaqiiqatan markii la fiiriyana dabcan lama kala saari karo, in badan way isku egyihiin. Ciyaaryahankana kooxda Bournemouth ku biiray si bilaash kusoo qaateen. Bournemouthna waxay qayb ka yihiin kooxaha xilli ciyaareedkan cusub Premier League dib kusoo laabtay. Marka aragtidiina ka dhiibta naadiga Bournemouth oo Romano ka raayeen, waxay dhaheen Romanan soo qaadanay, waana dabcan ninkan, maadaama aad iyo aad labadan shaqs isugu egyihiin social media si weyn ayaa dabcan loogu hadalhayaa.
Dhinaca kale, ciwaanada kale aan soo qaadan karna waxaa suuqa qaybka saaxiibada qiimaha badan oo haatan iyo muuqdo kooxda Chelsea dabcan toos ula xiriirta ninka lagu magacaabo Raheem Sterling, sida haatan shabakad Telegraph ee daabaceysa. Blues waxay ka shaqeynaysaa farsamo ahaan in Ziyech ciyaartooyda aysan u baahnayn iska fasaxda, maadaama Lukaku ay direen, Ziyech iyo Vanari xidigyo kale fasaxayeen. Kadibna kooxdan waxaa qorshe ugu jira soo qaadashada Sterling. Sidaa darteed Blues waxay u sheegeen Sterling kor iyo hoos gacanta inay kusoo dhigi doonaan ciyaaryahankan. Waxaa si toos u doonay macalin Thomas Tuchel. Cityna culays kuma dabcan iska fasaxaan Sterling, waxay duldhigeen lacag gaaraysa ilaa 40 milyan oo pound. Chelsea waxay kalsooni badan ku qabaan ciyaaryahankan helitaankiisa oo Sterling niyadda u dhisan. Waxay dhaheen anaga ku baahan, anagana ku qaadanayno, laakiin waqtina si oo Chelsea waxay rabaan dabcan ciyaartooyda aysan u baahnayn marka hore in kooxdan la kala diro, sida Telegraph ay soo daabacday. Sidoo kale ciwaanada kale transfer ka jira soo qaadan karna waxaa qaybkeeda Samuel Umtiti oo kooxda kubadda cagta Barcelona ku dhibantahay. Ciyaaryahankan dabcan ilaa hadda koox ka qaadata ma lahan. Akhbaaraadka ugu dambeeyana waxay tahay ciyaaryahankan haatan waxaa soo dalbatay kooxda Girona oo dabcan ka mid ah kooxaha Spanish ka dhisan. Xitaa qaar ka mid ah kooxaha Italian Serie A ayaa baadigoob ugu jira. Barcelona culeys badan oo ku haya daafacan Faransiiska, mushaar badan oo ka qaataa, naadigan inta badan uma ciyaar, waa saaxiib u dhaawac. Saa darteed marka journalista caanka ee lagu magacaabo Ekrem Konur wuxuu leeyahay Barcelona ugu dambeyntii xalay heleysa, maadaama Umtiti ay soo dalbatay kooxda Girona, waxayna u badan tahay dalabka inuu aqbalo si uu joogto ugu ciyaaro, isagoo rajo ka qabo dabjaaqada sanadkan World Cup inuu Faransiiska kala qayb qaato. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka kooban ee Ekrem Konur journalistan caanka uu soo daabacaya isagana xogihiisa laisku hadlin kara waxay tahay Isco oo Real Madrid iska fasaxeen, qandaraaskiis dabcan dhacay. Sidoo kale tana haatan koox baadi goob ugu jiro. Waxaa la sheegay kooxa badan oo Yurub inay soo dalbadeen, laakiin Isco wuxuu doorbidayaa inuu gudaha Spain ku sugnaado. Ilaa iminka dalabada soo kala gaareen waxay Real Betis, AS Roma, Sevilla iyo Galatasaray, laakiin waxaa la Isbaanishkan teeda wanaagsan labada kooxood ee gobolka Andalusia ka dhisan waa Sevilla iyo Real Betis, midkood ayuu ku biiri doonaa. Iskan waxaa la ogyahay hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Malaga. Sidoo kaletana ku dhawaad 10-ka sane ugu dambeysa wuxuu ku sugnaa kooxda Madrid. Waayihiisa ciyaareedna wuu soo idlaada, waa la iska fasaxay. Marka Iska waxaan sugnaa waxay tahay Real Betis ama Sevilla midkood inuu ku biiro si uu La Liga Spain baaqi ugu sii ahaado. Sidoo kale ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah saaxiibada qiimaha badan kooxda AC Milan ayaa la sheegay inaysan ka quusan qaabkii ku helin ninka lagu magacaabo Marco Asensio. Isbaanishkan garbaha ka duul Real waxay ku doonaysaa qiimo lacageed oo gaaray ilaa ay 30 milyan oo euro. Milaneskan waxay kalsooni badan ku qabaan lacagtaas inay bixin karaan, waa haddii agaasima Maldini ay garab istaagaan kambaniga Amerikaanka Milan iibsadeen ee lagu magacaabo dabcan Redbird. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Asensio wuxuu doorbidaa ku biiritaan kooxda hogaamiyo Stefano Pioli, maadaama boos joogta uu ka helayo. Isbaanishkan teeda wanaagsan Real ma sii celin karaa qandaraaska kula jiro. Dabcan waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Waa sababtee diyaar u yihiin dalab kasta oo soo gaar inay dabcan aqbalaan si ay dabcan ciyaaraankan u kaashaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka haatan Milana hogaanka u haysa loolanka lagu jiro Marco Asensio. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna saaxiibada qiimo badan waxaa qeybka oo haatan iyo muuqda Gini Wijnaldum ayaa la sheegay dabcan haatan inuu aqbalayo ka tagista kooxda Paris Saint-Germain. Waxaa maantada hore barnaamijkeena kusoo qaadanay kala duwan in ninkan uu kusoo jeedo English Premier League oo kooxa kala duwan dalab usoo direen. Haddana Wijnaldum wakiilkiisa wuxuu qirtay in la joogo waqtigii Paris uu ka tagi lahaa ciyaaraankan, sababta macalinka kooxda imaan doona Christophe Galtier iyo agaasimaha Paris ku cusub mas-uulka lagu magacaabo Luis Campos labadaba dabcan qorshe uguma jiraan in uu sii joogo Wijnaldum, maadaama Renato Sanches ay gacanta kusoo dhigeen. Saa darteed marka Wijnaldum wuxuu isku diyaarinaa kooxda Paris inuu ka tago. Ciyaaraankan waxaa la ogyahay 12-ka bilood ugu dambeysa Paris inuu ka mid yahay xidigaha flop ku noqdeen ee mushaar fara badan ka qaataan. Marka Gini Wijnaldum Everton iyo Wolves iyo Newcastle, Aston Villa miduu ku biiri doono Leicester ayaa la eegaa, maadaama ciyaaraankan wakiilkiisa qirtay in dabcan uu soo idlaado cutubkiisa Paris Saint-Germain. Parisna waxay ku doonaysaa ninkan ku dhawaad 20 milyan oo euro. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka Arsenal waxaa la sheegay sare waxay u qaadeen dalabka ay ku doonayaan Raphinha, sida haatan Sky Sports ay soo daawaceyso. Ciyaaryahankan Brazilianka inkastoo uu dhahay Barcelona keliya raba inuu ku biiro, haddana Barcelona ma haystaan lacaga cash ay ku qaataan, maadaama Leeds ay ku doonayso 65 milyan oo pound. Balse Sky Sports News waxay leeyihiin Gunners oo marka hore laga diiday 35 milyan oo pound waxay diyaar u yihiin markaa inay gaarsiiyaan lacagaha 45 milyan oo pound. Waa lacag u dhigmata lacagta haatan Gabriel Jesus kaga soo qaadanaya kooxda Manchester City. Saa darteed marka Gunners waxaa ka go-an xidigan tayada wanaagsan gacanta inay kusoo dhigaan Raphinha, inkastoo aan la ogeyn Leeds United inay aqbali doonto 45 milyan oo pound, maadaama ciyaaraankan ay ku doonayaan 65 milyan oo pound. Waana 25 jir kaasoo ku jira waqtigiisa ugu fiican, kana mid ciyaartooyda dabcan English Premier League ugu bandhiga fiican kuwa garbaha ka duulaan. Ciwaanada kale soo qaadan karna saaxiibada qiimo badan waxaa qeybka ee kooxda kubadda cagta Roma ayaa qiratay inaysan celin karin Nicola Zaniolo oo kulankii ugu dambeeyay la qaatay maamulka Roma ninkan fashil kusoo idlaaday. Xitaa macna Jose Mourinho la hadla ciyaaraankan wuu diiday inuu sii joogo garoonka Stadio Olimpico. Qandaraaskiisa waxaa ka harsan 2 sano oo qura. Roman waxay shaaca ka qaadeen inay ku doonayaan Zaniolo lacag gaaraysa 60 milyan oo euro. Hogaanka waxaa u haysa loolanka ciyaaraankan lagu jira Juventus oo diyaar u ah Arthur Melo iyo lacageen isugu daraan kooxda Roma si ay kaga soo qaataan. Sidoo kalena markii la fiiriyo Spurs iyo AC Milan kama marno.
Ayagana qalqaale inay ugu jiraan, laakiin waxaa leeyahay dabcan Roma quus ay gaareen marba haddii ay dhaheen Zaniolo waa fasaxeena, waa u guul kooxda Juventus oo wiilkan dabcan u badantay ugu dambeyntii inay ku guuleysan doonaan loolanka loogu jiro. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana xaaladda Gabriel Jesus maxaa ka cusub? Sababta barnaamijkan ugu dambeeya Live Transfer Update in la wadaagno, waxaan shaaca ka qaadnay ninkan in dabcan uu soo baxay City iyo Arsenal ay ku heshiiyeen 45 milyan oo pound. Haatan waxaa cusub, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay, agaasima Edu ayaa kulan la qaadanaya weekendigan, waa Sabdiga iyo Axadda, wakiilka Gabriel Jesus. Waxaana la dhameynaa farsam ahaan ciyaaraankan imaada garoonka Emirates. Mushkila kama taagno. City Arsenal dabcan way heshiiyeen 45 milyan oo pound. Gabriel wakiilkiisa dabcan haatan mas-uul ka ah, 5 sano contract u qaada iyo toddobaad kasta inuu qaadan doono 250,000 oo pound. Waxaa lagu wadaa Isniinta markii la gaaro working day u teeray galbeedka, maalin shaqo, in Arsenal si rasmi ugu dhawaaqi doonaan Gabriel gacantiina kusoo dhigeen. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.